Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xamse Dabaare ayaa Hargeysa inooga soo waramay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay doorashooyinka kusoo foodleh Soomaaliya, isagoona naqdiimiyey muranka u dhexeeya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare. Waxaana uu Injineer Faysal Cali Waraabe markii u horeysay ka hadlay xildhibaanada u matali doona Somaliland, isagoona sheegay inaanaysan jirinba xildhibaano matali doona Somaliland, balse taa beddelkeeda ay yihiin xildhibaano u shaqo tegay magaalada Muqdisho ee deegaanada u ah caasimada Soomaaliya. Waxaana uu yidhi:
Horta waxa weeye waa nasiib daro maanta inagoo dalkeenii 30 sano gacanta ku haynay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, in maanta Xamar la yidhaaho doorashay ka qaybgelayaan dadka reer Somaliland. Waxaan ii sheegayaa, bal waxaan ay ii sheegayaan leeyihiin dadka ka socda gobollada waqooyi, waxa weeye waxay yidhaaheen 50, 57 xildhibaan oo waxaa la isku haystaa ka socda gobollada waqooyi. Horta dadka halkaa tegey waxa weeye waa dad iskoodu tegey. 57da la sheegaya ah leeyahay waa xildhibaano, kuma jiraan xildhibaanada laleeyahay way ka socdaan ee Dhulbahantiya Warsangeli. Waxay ku eegyihiin oo qura dadka ku abtirsada Ciisaha, Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo nin Gabooye ah ayaa weeye ay leeyahay waqooyi, gobolada waqooyi. Dadka halkaa ay sheegayaan Ciisaha waxaa loo qoondareeyey oo lagu qoondeeyey meesha la yidhaaho Carta sagaal xubnood. Sagaalkaa xubnood baa waxaa magacaaba Ismaaciil Cumar Geele, qabiil ahaan buu ku magacaabaa, reer Somaliland kama socdaan. Golayaasha arrintan waa in laga hadlaa, adduunka loo qoraa, bayaan cad la soo saaraa inaanay dadkaa jooga Xamar sidaa uu ugu soo shaqo doontay magaranaysaa Farmaajaba koo shidad sita uu madaxweyne ku noqday, ayay iyaguna u tegeen inaa boosaskaa loo bixiyay Dir Waqooyi inay ku soo shaqaystaan, ku noolaadaan. Laakiin qofku leh war iska ninkan, inkastoo aanu aan Somaliland taageersana, haddana waan ka soo horjeedaa in la xasuuqo, wax la yeelo, iyo mid taageeraya kii ina xasuuqiye ninkan maanta Cabdi Yuusuf ee shalayta lahaa xoogga lagu soo sameeyo. Horta ninkaas markaan idaga warramo, waxa weeye wuxuu ahaan jiray laamadaayu haysan jiray, doobiilu ahaa, Jawhar buu ka ahaa. Markaasaa uu galay guulwadayaashii Maxamed Siyaad Barre. Markuu Siyaad ka yaabay siduu ninkan qabiil u yahay, ayuu soo dalacsiiyo ilaa wasiir ku-xigeen buu gaarsiiyey. Maantana inuumu hanjabayne, waxa weeye laba waxba uu ka helay. USCO dee u suurtagelisay inuu haddana maanta inankii ugu adeerkaa Maxamed Siyaad Barre intay cod siiyaan, Villa Soomaaliya geliyaan, uu isagii ka dhigto la taliye. Taasi waa suurta gashay. Haddii kale wuxuu ku bakti lahaa Burtinle ayuu ku bakti lahaa, inuu Xamar joogo ma xaaraan bay ka ahaan. Iyo da inagoo ilowna godobteynii oo isaga in badan oo caynkaasa oo gamcaha dhiiga ku lahaa, dhiigeena caruurteena dhiig ku leh, ayaa adduunka iyo Xamar meelaha daadaashoonaya maanta. Yuusuf Garaad, horta dhulkan la sheeganayaa waa badcas, waa teena. Waxa weeye ina golayaasha guurtida iyo baarlamaanku soo saaraan oy ka hadlaan arrimahan laynagu socdo dusheyna laynagu dulshaxayo, inay ka hadlaan gobolada waqooyi. Waxay ugu yeedhayaan in wax gobolada waqooyi aanay jirin, dadkaasi dad ina matalaan aan ahayn. Wayna ka hadashaa badda cas inay nagu leenahay oo inanka ila Caabi Waaq ku dhashay, reer Caabi Waaqi, inaanu baddayna aanu u samayn karin magaranaysa wakiil. Badda cas ina Garaad leeyahay waa loo magacaabay, bal ina Garaad bad cas ma xukumo, annagaa xukuno, Ilaahay nagu abuuray, annagaa taladeeda Ilaahay gacanta noo geliyey, cid kale Ilahay u geliyey ma jiro.
Xamse Dabaare, RTN TV, Hargeysa.